Haddii aad rabto mustaqbal ifaya, maskaxdaada ka buuxi fikrado ifaya. Guushu ma timaado adiga oo sugaya, waa inaad u dhaqaaqdaa si aad u gaadho. Dadka guulaha gaadhay waa kuwa aan ka baqin guuldarrada. Ha ka quusan safarka dheer, sababta oo ah tallaabo kasta waxay kuu dhoweynaysaa guusha. Guushaada ugu weyni waxay timaadaa marka aad ka adkaato naftaada. Haddii aad rabto guul, baro sida loo bilaabo xataa markaadan u diyaarka ahayn. Guushu waa abaalmarinta kuwa aan ka tegin halganka. Haddii aad Alle u dhowaatid, guushu way kuu dhowdahay. Guushu waxay timaadaa marka dadaalkaagu uu ka bato cabsi kasta. Qofka guulaysta waa ka aan ka tegin riyadiisa si kasta oo uu u daalo. Guushu mararka qaar waxay u eg tahay guuldarro ilaa wakhtigu uu kuu caddeeyo. Mar kasta oo aad salaadda joogtayso, waxaad xoojinaysaa jidka guusha. Ducada iyo dadaalku waa labada garab ee guusha. Guushu ma aha in la ordo ee waa in la socdo adiga oo aan istaagayn. Ha ka cabsan inaad bilowdo mar kale, waayo hadda waxaad og tahay waxyaabo aan shaqaynayn. Khaladku waa cashar, qofka ugu caqliga badanna waa ka wax ka barta. Noloshu waa safar, qofka adkaysiga badan ayaana gaadha halka uu rabo. Mar walba ka fikir waxa aad qaban karto halkii aad ka welweli lahayd waxa aad waayi karto. Haddii aad rabto inaad guul gaadho, ka bilow inaad aaminto inaad awoodi karto. Guushu ma timaado hal mar ee waa natiijada dadaal joogto ah. Nolosha guul laguma gaadho fadhiga ee waxaa lagu gaadhaa dhaqaaq iyo dadaal joogto ah. Guuldarradu waa cashar, guushuna waa abaalmarin. Labaduba waa dariiq kaa dhigaya qof xooggan. Qof walba wuxuu leeyahay hibo. Haddii aad raacdo waxa qalbigaaga ku jira, waad guulaysanaysaa. Fursaddu waxa ay jeceshahay qofka u diyaarsan ee had iyo jeer u diyaargarow. Ma aha muhiim inta jeer aad dhacdo ee waa inta jeer aad dib u kacdo. Qofka riyada weyn lihi wuu ka qiimo badan yahay qofka xoogga weyn leh. Haddii aad rabto inaad hesho wax aadan weli helin, waa inaad samaysaa wax aadan weli samayn. Ha ka cabsan inaad si tartiib ah u socoto ee ka cabso inaad gebi ahaanba istaagto. Haddii aad sugto wakhtiga ugu habboon, waxaa laga yaabaa inuusanba iman ee bilow hadda. Qof kasta wuu riyoon karaa, balse ka ficilka raaciya ayaa guulaysta. Haddii aad riyadaada ka quusato, waxay ka dhigan tahay inaad naftaada ka tanaasushay. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.